Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha sharafta leh. Caawa waxaan idin hayaa, walaalayaal, ninkaad arkaysaan timaha raastada leh ooba nin tima raastaa leh. Ninkaas wuxuu kamid yahay qoladii, ma garanaysaa, ee tiri diintaan u khidmaynaynaa. Weli maan arag nin tima raastaa leh oo diinta u khidmaynaya. Wixii iga yaabiyey runtii waxay ahayd, wuxuu yidhi laba goor baan diinta Islaamka dhameeyey, Qur-aanka dhameeyey. Dee nin laba goor Qur-aanka dhameeyey, Qur-aanka waxaa loo bartaa in Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado, si naftaadu, ma garanaysa, cadaab uga dee uga ammaano ahaato. Laakiin anigu ma arag qof Qur-aanka inta dhameeyey le naf miskiina oo waxay gashay aan la garanayn oo masaajid dhexda ku jirta ku jihaadaya, janno ku gelaya. Waa wax iga yaabiye bay kamid tahay. Qaarba waxay leeyihiin waaban waalanahay oo dad yani wax la siiyey oo, ma garanaysaa, la sixray baan nahay. Waayo dadka qaarkood ayagoo dadkii ehel ahaan noogu dhow yihiin baan xabad isa kasoo dhufanaynaa, gooraan ku dhufanayna warba uma hayno. Waa hawlo waxa warar iskhilkhilaafsan baa horta kasoo baxaya. Markii anigu aan dhegeystay 2 casho ka hor, 3 casho ka horna waxaan soo dhigay mid kalood aragteen oo yidhi aad maba tukado. Anu marka waxaan runtii ku sheegi garan waayey. Waxaan isleeyahay waxani diin maaha, wax kale maaha, waxa weeyaan waa dembigii inagu aynu gallay oo bili aadan laga soo dhigay weeyaan, wax kale lama odhan karo. Bal wiilkaa yar dhegeysta waxa uu leeyahay, halkaa kaga bogta insha Allah waraysigii oo dhammaystiran. Waad mahadsantihiin walaalayaal, channelkana subscribe noo saara dad ee dad daawataan. Waad mahadsantihiin.
Magacayga caadiga ah waa Bashiir Cabdulaahi Maxamed, naanaas dadka u yaqaanaana waa Cadde. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo sanadku markuu ahaa 1997-dii. Waxaan wax ku bartay iskuulka Yamayska, sagaalaad baan kaga tegey, ma dhamaysan, sagaalaad baan kaga tegey. Qur-aanka laba jeer baan dhameeyey. Gaalkacyaan ku koray.
Yaa loo qabta waalidkaaga?
Hooyada iyo aabbahay baan la koray iyo walaalahay. Shabaab niyow ninaan saaxiiba nahay oo saxaafadna aan ahayn baa horta isku tashkiiliyey, ma garad? Waxa weeye asagaa fikirkiisa fikirka iga dhaadhiciyey oo in badan wada soconnay, masaajidka ku wada tukanay. Waxa weeye masaajidka ku tukan jirnayna Abu Hureyra u badnaa. Abu Hureyra u badnaa. Sidii inuu fikirkii ninkaa in badan iga daba shaqeeyey, anu waa aqbalay inaan hawsha wada galno. Waxa weeye tashkiiladiisana aan saas ku qaatay, aan nimankaas saas ku kula tababar bistoolad baan qaatay.
Bistoolad noocee ku tababaratay?
Teeteedaan ku tababartay.
Intee xabee teeteedu qaadaa?
Toddoba, sideed.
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 Ma teetee Belgium baa mise teeteeda caadiga?
Niyo teetee dee marba labaduba dee magacaasba mid labadaas labada wax dhaafsiisanba ma arag anigu.
Waaya, teetee baa tababar ku Xagee tababar
Haa. Caskaan ku qaatay. Niyo waa jiraa, waa ninkaas adeerka igu waadanaa, Jamaal Faarax Aadan, hadda aan kuu sheegay, laba jeer aan sheegay.
Jaanka.
Niyo Jamaal Faarax Aadan.
Aqoon intee la adiga isagu isku
Jamaal horta Facebookyada iyo khadka markaan dhaho nin aan ka arki jiray buu ahaa oo nimankan xarakada aana dee xifaaltan ka dhexeeyeen, dhowr erag iyo wax saas oo ka dhiibay way jiraan. Jamaal Faarax Aadan aqoonta kaloo marka igu dhoweyd inaan isbaranno waxay ahayd aaska aabbahay, Allah u naxariistee, aan kusoo aasnay meesha timoonta degto oo Xarfo ka sokaysa, Marqaama. Wuxuu ahaa wallaahi ninkii badeelka anigu ciiddaan kugu rogayo, ninka kaloo ku rogayay buu ahaa.
Aaska aabaha?
Aaska aabbahay.
Maxaa u dishay ninka saas oo aabaha wax kaa aasay?
Niyahow shalaytada hadda aan kuu sheegayo, aan kuu soo wado, taasaa horta ka mid ah. Aaska dilka Jamaalna wixii nagu kalifay iyo wuxuu ku dhacayba waxay tahay, nin horta tiim baan nahay annagu, ma garat? Tiim baan nahay, amiirna waa leenahay. Waxaan nahay aniga oo Cabdi Cabdullaahi Maxamed ah, waa Cabdiqani Salaam Jaamac Maseloor magaca xarikiga yahay, Maxamed Qaroon nin la dhaho Maharajo yahay baa jira oo xarikigu magaca xarikiga Maharajo yahay.
Magaciisa muxuu title muxuu qaban jiray?
Wuxuu ahaa isagu hubqaaduhu ahaa.
Wiilaya ah.
Wiidayaha hubka haa, haya kaydka iyo waxaas oo wiidayu ahaa.
Okay, saddex.
Amiirka hawsha dhan oo ninka waxa weeye looga daba dhacayn ahaana wuxuu ahaa Xasan Jaamac.
Naanays ma leeyahay?
Xasan Jaamac baa lahaa naynaas.
Xasan Jaamac.
Xasan Jaamac.
Ku soco.
Niyo markaan kuu sheego aan ku falanqeeyo jilka Jamaal, horta niyo asbuuc ka hor waa ka fariisanay aniga, Xasan Jaamac, Maharaja, waa ka fariisanay. Markaa Seelar nin magaalada joogay ma ahayn, Garow jira markaas.
Garow jira.
Garow jira, haa. Saddexna meel baan tagnay, guri qabyaa sinay ku yaalla waa ku qayilnay, guri kale oo ku yaalla Yamaysa korkiisa isna laba qol ah waa ku qayilnay oo meeshaas waa tagnay, waa fadhiisanay, tashkiilada dejinaynay. Markaas amiirku wuxuu soo bandhigay hawshan noocaan ah oo Jamaal in lasoo afjara ah.
Waa la ogay Jamaal inuu yahay ninka dilaya.
Haa.
Haye haye.
Jamaal markii dan ii falanqeeyey baan ogaaday ninkii aabba ila soo aasay inuu yahay. Anaa saa og baan hawsha ku gala.
Okay, waa ka sheeg, waa ka qayishaan.
Waa ka qayilnay. In badan waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, lacagaa jiray, ballanqaadyaa jiray, waxba isku khilaafayn. Adugu asbuuc dee waa fahmi ka dhaaw, marba system baa dhacaya moogta. Adiga waxaa dhacay habeenkii hawsha dhacaysay, qaabku wuxuu ku dhacay amiirka iyo aniga iyo amiirka oo Xasan Jaamac ah iyo Racda Cabdullaahi Maxamed iyo Maharaja Maxamed Qoroona iyo Saylor oo markaa noo yimid. Marka Saylor qaabku uu macnahaas Kusoo galay, haa.
Sheekada ugu soo biiray.
Waa qaab anigu aan ka dambeeyey inaan macnaha la hadlo, isagana xarakii hore oo wuxuu ahaa ku jira baa tiimku ku jiray.
Isagu?
Haa, tiimku.
Garow hawshan dhexdeeda waa imaan?
Ma uga imaan oo laguma wicin. Markaas dee rag ku filan waa ahayn, laakiin marka asaga iskeenay xagna buu uga yimi.
Muxuu soo doonay?
Nin tegaya buu ahaa oo Turki aadaya. Marka tiimkiisa oo xarakadaa ah iyo tiimka sportska, qofku waa tiim badan yahay, marka marba qaab buu rabaa inuu xalfid u dhigo. Marka tan loo soo kulmo, markaas anaa waxaan ku dhiirigeliyey nin yahow waxa Galkacyo uu kasoo doonay.
Muxuu soo doonay? Hadduusan idinka idin imaan iyo Jamaal marka dilo.
Haa.
Hadduusan u imaan, muxuu kaa baxay soo doonay?
Gaalkacyo sagootis buu yimid baan ku yiri. Ilaa nin tagaya weeye, Turkiga inuu aado. Marka sagootis buu soo aaday, dhalinyarada inay sagootiso, asna sawir isla galgalaan, si qurux badan loo sagootiyo. Markaas anigu ugu soo degay, anigu ula degay. Anaa waxaa ahaa ninkii hawsha iyo mishinkaa markaa ku jiray, leader baan ka ahaa. Sidii baan aniga ugu soo bandhigay asaga, waxaan hawshaas jidhah inaa ila qabatid baan rabaa, anaa saaxiibkaya.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yiri, saaxiib, hawshaas nin Jamaal la dhaho isuma yaqaan, aqoonna ma lahayn ka hor, wiilkaa ka hor ma aqoon. Noocaasa jira, saaxiib, waxaan rabaa inaa ila fududeyso hawshaas, ila geshid baan rabaa baan kuri. Qof kale aan ila gelin mayo, weligaa ilamaada gelin baan kuri wax saas ama baalki saansaan kor iyo waxaas, laakiin gacanta ugu dambaysa nin waddanka ka tagayaa tahay baan ku yiri. Ku soo afjar. Sidaan isku afgarano. Amiirkii baan wacay oo u sheegay, waxaan ku iri amiirkii, waxa weeye Saylor baa aniga hawsha ila dhamaynaya, ila gelaya, waxa weeye Saylor baa ila gelaya oo hawsha ila fududeynaya. Okay buu yiri, maxaan ku diidayaa Saylor hadduu kula gelayo? Okay buu yiri, waa diyaar.
Amiirku waa yaqaanaa Saylor.
U yaqaanaa dee, tiimkan ku tiriyay ku jiraa soo ah.
Ee mudduu Garow idinkaga maqnaa?
Markii naga maqnaa, dhowr bilood buu naga maqnaa. Markaas waxaa dhacay, aniga ninkii bidixdii baan u taaganahay. Anaa waxaan ku dhahay biibac baan rabnaa. Wuu noo soo istaagay. Marka niman kale meesha ku qayilayaan, waa fadhiyaan. Nin qora wato macaa meesha waa fadhiyaa maalinta, waa xasuustaa.
Habeenkaas?
Habeenkaas.
Yaa fadhiya?
Nin qora wato waa fadhiyey. Rag kale meesha ku qayilayeen. Ilaa saddex ilaa laba meelahaas.
Xagee markaa Jamaal taagnaa markaa hawshaa bilaabay?
Jamaal meesha waa fadhiyey, sandaqada dambe oo buushka ah buu fadhiyey, kursi ku fadhiyey, meeshaas fadhiyey. Nimanka kalena meeshay balbalada ku qayilayeen waa qayilayaan. Aniga isagana waxaa taaganaa tiirka balbaladaba iyo sandaqadu meesha galaan baa taagan. Anigu dhanka waxaa xigaa qorax soo bax, asna wuxuu xigaa dhanka qorax u dhac. Odayga wuu soo istaagay, saasuu noo doomaray oo uu sandaqadiisa gelayay. Anigaa marka hore bilaabay, ma garatay? Jamaal
Saa markuu kugu adkaatay?
Way dhaafay, anaa siiyey.
Xabadda ugu istaagay.
Meelaha sararaha bay xabadda hore kaga dhacday.
Hal xabad mise laba?
Marka hore dee xabadda hore oo handadka ah oo qalbi roga ah ama de qof uusan hadduu macaa wax wata lacala awoodda ka qaadaysa. Marka hore horta laakiin madax bay lahayd, laakiin ma noqon.
Okay, halkaas daba ka
Meelaha sararaha bay ahayd, xabad kana u celiyey, sandaqaduu saa usii galay. Markaas haddana xabad kana ku ridaa.
Haye, Saylorna markaa ku
Saylor waa soo wareegay asagu. Aniga baa galay. Markii meesha mee buuq baa ka dhacay baa xamuunka xabad riday iyo wax isiiraya kuwa ooda ka baxay meesha, maaragtay, albaabka aan ahayn meesha annaga taagan moogta. Meesha dambe oo sandaqada iyo ninka qoriga watay xaggaas kor istaagay, way kaga tagtay ninka qoriga watay, nin qoriga watay aa ka hadlay ku sheegayo. Way ka tagtay qorigiisa. Soo rid bisira, way rugtay, qash bay yeedhay, raacadu raaciyay, anaaba kusoo baxay wada meesha. Waa baaciya, waa shanta cawd hadaa waa yaaca, dadka yaacay kuma tirsan. Sawir markaasna waa ku riday, dhowr xabood ku riday.
Isagoo dhulka yaal, Jamaal ku yaal. Markaa Jamaal nafta ku jira ka baxday.
Wax yar baa ku jira, wax saas ma badnayn.
Muxuu ka xabad ku tusay?
Saddexaas ma ku mise labo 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 laba xabo oo qaabka ahaa. Nin kaloo meesha ku dhaawacayna wuu jiraa oo laakiin markaas anu aan islahayn dee.
Xabad waa gaartay.
Xabad baa gaadhay, haa, sandaqada xabad ka baxday nin ku dhacday.
Oo dibka ka ogaatay?
Oo dib waxaas sheeka habeen isla habeenka ku maqlay.
Okay, maxaa samaysay marka?
Nin waxaan sameynay hawshaan u dhacday Jamaal saas ma faataxaysan. Waa wareegnay laabka dambe oo sadaqada baan ka baxay. Laa horreeyay marka labadeena. Asaa iga dambeeyey, xabad buu riday oo iska wicid ah buu riday oo dadreeb baa la dadreeb kor buu riday. Marka anigoo sii soconay, gabdho yar yar iyo ciyaal yar yar ah baa naga hor yimid, waxba oo dee dumar iyo ciyaal yar yar. Wixii anaa iska baaciyey ka leexday meesha, waa yaaceen. Cid markaas aniga hadda igu aragtay inay meesha ugu aragtay ama naag ama ciyaal, kuwaas maba isheegi karaan, ma ima sixi karaan. Ma kule ima sixi karaan dee waa handadadii ragaa diri madaxa saartay oo baqay. Sida aan yar dusnay se markaas hawsha waxaa qabsanaya markaan ka baxnay Maxamed Qaroon oo gurigiisa meesha ku dhagan yahay wuu soo baxay, hawshuu ogaaday.
Muxuu qabtay maxaa qaban?
Maxaa qoran moodka xaqiijintiisu ahaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Suleymaan Jaamac. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Deegaankayguna waa Garowe. Waxaan dugsi sare iyo dugsi hoose ka dhameeyey Gaalkacyo. Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa form 4.
Xagee uga baxday?
Waxaan uga baxay Gaalkacyo.
Iskuulkee?
Iskuul Xaaji Cali Bixi la dhaho.
Waa gartay. Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay 98-dii.
98. Waay, Shabaab goormaa kusoo biirtay? Yaase kugu soo daray?
Waxaan kusoo biiray 2020 bishii 10aad, waxaana igu soo biiriyey Cadde.
Haye, xaggee tababar ku qaadatay?
Caskan ku qaadan.
Muxuu ku saabsanaa tababarkaas?
Iskoolad keliyu ah.
Iskoolada?
Aa.
Qaabka iskoolada loo rido?
Aa.
Waay, Cadde ayaa Shabaab kugu soo daray?
Aa.
See kugu soo daray?
Caadi buu igu soo daray.
Qaabkee? Shabaab aniga timraa haddaad inta hadda igu soo degay shaqaale Shabaab lala noqo markaa yeelayo, sidee Cadde Shabaab kugu soo daray? Ifahansiin.
Wuxuu igu soo daray qaab lacaga.
Haye, muxuu ku yidhi?
Lacag baa taa luu yidhi.
Ya?
Meeshaas lacag baa taa luu yidhi.
Haye.
Oka.